Maxaa nasiib daro waqti badan inaan siinay inuu wax iska bedelo, dib iskugu noqdo. Si hoosaan wax u sheegne, si walbaan ula shoorne, si walbaan wax yaan damcana u fahmo, laakiin nasiib darro wuu fahmi lahay. Ninka siyaasiga hadduu wax fahmi waayana, maxaa weeye, wixii ku xig waa bedel. Reer Gaaris maxaan leeyahay? Cali Bunow danta reer Gaaris kuma jirtee, waa si lagu bedel lahaa inaan ka tashano, processka aan bilaawno. Meeshaan nin dadka wadi kara kuma jiro, nin ummadda isku keeni kara kuma jiro, nin dadka wax u qaban kara kuma jiro, nin aan communicate aan lala hadli karin oo maxaa xirxiran weeye. Marka waxaan rabaa nin lala hadli karo oo lala showri karo oo lala tashan karo oo dhibka dadka danqisan karo oo xanuunka maskiimaha ogaan karo oo baahida maamayaalka waayeelka ogaan karo oo odayaasha waayeelka xanuunkooda ogaan karo oo danqisanayo dadkii inay la soo saaro. Taana waxay u baahan tahay dadaal badan oo reer Gaaris in la mideeyo weeyo, siday ku soo saaran lahaayeen nin u adeegi karo oo is og inuu yahay qof shaqaalo oo dadkaa shaqaalo u ah, qof kuura meesha lagu keena aana aaminsanayn boqortooyo inuu haysto. Cali Bunow waxaan rabaa inuu ogaado inuu boqor Fahad u ahayn, in kuura meesha lagu geeyey, kuurahii lagu bedel lahaana uu diyaar yahay. Marka diyaarhana wuxuu boobi kara ha boobo, waqti yar baa u dhiman, maalmo kooban baa u dhiman, maalmaha wuxuu boobi kara ha boobo, boorsada kaa buuxsamin, waxaa guran karta guro, nabadda nagu dhaaf.
Aniga waxaa la yidhaha Xasan Xalane, MCA-ga Fafi Ward waay baan ahay. Runtii maanta waxaan ku sugannahay Jarajila Division baan ku sugannahay oo labada wardba ka dhexayso. Runtii waxaana u joognay arrimo oo dadweynaha quseeyaan baan u joognay, laakiin arrin foolxun baa na qabsatay. Maanta waa nala soo weeraray anagoona garanaynin macnaha weerarka oo la jeediisa iyo waxa macnaha laga rabay aanan garanaynin ayaa nala soo weeraray. Runtii anaga tolkeennii baan u imaanay, dadka aan u maqneen oo wax naga sugayeen baan u soo laabanay. Dowladda waxay hayso iyo waxay hayninbu inaan dadkii jawaabo ooga bixinaan u imaanay. Waqti xun baa lagu jiraa oo caafimaadkii uu halis galay oo la rabo inay dadweynaha la wacyigeliyo oo iska ilaaliyaan cudurkan siday oga nabadgeli lahaayeen. Runtii arrintaa ma anaga ku dhex jirnay, wax kale oo dhiboo kale oo aan wadnay may jirin, laakiin nasiib darra waxaa dhacday in maanta dad walaalaheenna inay dad kale oo walaalaheenna noola soo adeejistay oo loogu talagalay inaanasan noolaalin, loogu talagalay in nala caburiyo, noogula talagalay in macnaha noola cagajuglayo habeenii dharaar. Runtii mas'uulnimadana taasaa way ka fog tahay. Qofka bini'aadamka ninka ragga ee walaalow buu wax ku leeyahay. Ninka ragga ee xoog iyo awood waxba kuma laho. Wuxuu wax ku leeyahay inay la wada hadlo, inay ummadda loo wada shaqeeyo. Kudigayn mas'uuliyiin baan nahay, kudigaynana mas'uuliyadda aan hayno Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nala xisaabtami, wuunana weydini. Marka waxaa caddaatay mas'uuliyadda aan haynay haddii aan isku dayno inaan wax ka sheegno oo aan isku dayno dowladdii inaan saxno ama siday dadkii ay u rafaadsan yihiin ama dhibkoodii aan sheegno, in laisku cagajuglayni, in lagu isticmaali maxaa la jira social media lagu wacayni, in lagu caburini oo lagu cagajugleyni oo waxyaalaha macnaha bini'aadamka ah ku ficnaan in lagu isticmaali ayaan u aragnay dowladdan uu walaalkeen Cali Bunow uu hadda madaxa ka yahay. Runtii waxaan leenahay dhimashada waa geerida, waa xaq, qof walba wuu dhiman, laakiin ha la ogaado qof walba sida u dhimanayo iyo waxa ka dambeeyo, caqibada asaga u dambeyn doonto, taas ha la ogaado. Annaga nagulama cabsiin karo, afkana lama qaban karo, tolkiina ma u hadli kartiinna lama dhihi karo. Taas waxaa weeye waa mas'uuliyad na saaran, maadaama mas'uuliyiin aan nahay oo hadda waqtiga xaadirka ee annaka meesha madaxaan ka nahay, waxaa qasab eh inaan habeen iyo dharaar dowladda aan la xisaabtanno, tolkeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba wax in loo qabto inaan habeen iyo dharaar ku andacoono oo dowladda aan saxno meesha alla meesha ay ka qaldan tahay, meesha alla meesha ay ka saxan tahayna aan u sheegno, dhahno meesha waa ka saxantihiina kuwada. Laakiin ma aha in lis caburiyo, in laisku cagajugleeyo, in la isticmaalo rag walaalaheena oo anaka oo kale ah in noola soo isticmaalo, in macnaha anagoona fidma iyo dhib iyo wareer wadin in fidma iyo wareer la kiciyo. Runtii arrintaa arrin aad iyo aad noo dhibta waaye. Midda aan samaynaynana waa shaqa oo dowladda Kenya ee ugu talagashay. Nin walba oo mas'uul oo lasoo doortay waxaa weeye waa inuu u istaagaa ummaddii shalay soo dooratay, inuu u istaagaa waay. Waa in lala xisaabtamaa dowladda dhaqaalaha meesha ay geynayso iyo waxa ay tolka ugu qabanayso iyo dadka maxaa priority oo muhiim u ah marka ayada oo u baahan yihiin, waa in dowladda lagula xisaabtamo. Hadday noqoto maanta biyo dadka in loo baahan yahay, maanta meeshan aan joogno waxaan ku dhihi karaa meel aan ka dheereen oo Yumbis la yidhaahdo dadka oon bay u rafaadsan yihiin. Waxaan u malaynaya muddo 3 usbuuca waxaa jirta ceelka inuu ka hadlaabay, inay odayaasha dhowr jeer Gaaris iigu imaadeen, inaan laftirkaygii meesha tagay, dhibkii iyo baahidii inaan aragnay, laakiin dowladdii inay wax ka qaban laadahay. Runtii markaa dowladdii in loo sheego.
Wixii hadday noqotay, dadkii waa dad masaakiin oo duurkaa degan. Dadka ay shalay soo dirsadeen oo la rabo dowladda inay adeego oga noqtaan waa annaka. Annaga haddii afka nala dhaho waa niila qabani oo dadka rafaadkiisa ma sheegi kartiin, waxaa weeye tan aakhiraa nooga daran. Intaan qof aan dhihi lahayn qof hebel ayaan maanta ayaan dulsha saaranaynaa, waxba kama sheegayno, dadkii waan rafaadinaynaa intaan dhihi lahayn, waxaa qasab eh inaan gafanaha u sheegno ummadda inay rafaadsan tahay, in lagula xisaabtami doono, annagana xisaabtanka aan ku jirno. Laakiin maanta Ilaahay baa shaahidka, waan iska baryeeraynaa in maanta xisaabtankii ummadda loogu talagalay nagula caburinayo, noola isticmaalayo, maxaa la dhihi jiray, rag walaalaheenna oo countiga shalay shaqo laga siiyey noola isticmaalayo in annaka ayna dilaan, inay annaka noo cagajugleeyaan, inay meesha nagala soo doorta aana tegi wayno oo loo isticmaalo, la dhaho ragga ayakee meesha hadday imaadaan hala dilo in la dhaho. Dowladda ayada waxaan rabnaa inay ogaato annagoo tol baan leenahay, meel baan ka imaanay, nin walbana meel buu mas'uul ka yahay. Nin walba tilaa maxaa la qoriga u qaado qajaftiisa yuu ka nixin. Annagana waxaa waye rag umaanahay, ragna waxaa waye sidiisaba cagajuglayn iyo xoog iyo awood haddaa iskugu daydo, waxaa ogaataa inuu Ilaahay adna kaa xoog badan yahay. Anaga fariintaas aan faraynaa county governmentka oo maanta wada shaqayn xun uu naga dhexeeyo. Runtii dad tolka way cabanayaan, waxbana ma sheegi kartid, afkaa lagu hayaa. Haddaad wax sheegtana waxaa lagu leeyahay rag baa lagu isticmaali, awood baa lagu isticmaali. Marka waxaan u sheegaynaa reer Gaaris dhan, reer Gaaris dhammaan, qof walba mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda ma aha dadka lasoo doortay bes inay saaran tahay. Nin alla ninkii wax yaqaano oo professional ah, nin alla ninkii dowladda u shaqaynayo, nin walba mas'uuliyadda way saaran tahay. Ummadda way rafaadsan yihiin. Runtii maanta oonka ka jiro meeshaas tuulada ayada ee Osaka aan iman oo ilaa hadda booyad aan wareejinayno raadinayn, wallaahi ma malaysan kartid. Maanta dowladda ayada ahayd aad ku camal laheed oo aad dhihi laheed war tolkii wuu rafaadsan yahay, yaa waxaa weeye waxay kuu soo isticmaali rag walaalahaada kuu soo isticmaalay, dadkii bay hadda fidma iyo wareer iyo isdil yay ka abuuraysaa. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda ha ka dheeraato waxaas ay ku dhex jiraan, aad iyo aad ha uga dheeraato.
Magacayga waa Cabdilaahi Cumar Aadan, mudanaha laga soo doortay Burra, magaala madaxda Faafi Subcounty. Maanta waxaan ku suganahay Jaarajila. Deegaankan ayaa annagoo madaxdii Faafi laga soo doortay soo booqannay, taasoo ulijeedadeena ahayd inaan tolkeenna bal soo aragno, baahiyaha ay qabaan soo aragno, meelaha dhibaatada ka jirta soo aragno, wacyigelinna aan oogu darno COVID-19 kan ka jiro carrada. Inta badan sida runtii Soomaalida waxaad moodaa wax aan aad uga sii warqabin xanuunkan intuu gaarsiisan yahay. Marka booqashada aan meeshan ku sugannahay ayaan maanta halkan aan rabaa inaan ka jeediyo. Waxaa dhacday beryahan hore inaan ka hadalnay arrimo ka jireen deegaankeenna Faafi. Beryahan hore inaan ka hadalnay ama dadka soo tabiyeen oo idaacadaha ka hadleen baahiyaha ay qabaan, sidoo ka mid ah Dhiciso oo ka mid ah Taqalka Warable, annagana aan ka sii horreynay. Waxaa nasiib darre ah inay aad uga xumaatay county governmentka uu Cali Bunow hogaaminayo ama shakhsigiisa uu noo soo diray odayaal qoysaska aan ka imaano annaga oona leeyihiin, uu leeyahay Cali ha iga aamusaano. Waxaa la yaab nagu noqotay hadalka aan ka hadlayno baahida deegaankeenna inay annaga nala yidhi aamusa ee ha hadlina. Arrintaa arrin la yaabay nagu noqotay. Saaka aroorti dhallinyaro baa Mheshimiwa Mahad xaafaddiisa Cusmaan Beereed yaa nin idaacadda Dubay baa wax ku gaaray oo gacanqaad loo geyste, kameeraagi lagala carare, dhallinyaro la soo dire oo loo soo diray inay maaragtay rabshad ee ka dhaliyaan, ayagoo laga baqahayo inay baahida deegaanka ka jirto la cilaamiyo. Marka waxaan leeyahay dowlad sideedaba waxaa waaye markii aad dadweynaha soo hadlo ama madaxda kale hadlaan inay dowladda soo dirto idaaraha ama departmentka sida Ministry of Water, Ministry of Health, Ministry of Environment, sidaasoo kale inay soo dirto gabanaha uu yidho war baahi baa meesha laga soo yeeriye, bal hala soo eego. Laakiin waxaa la yaab eh oo aniga hadda maanta aan ku yaabanahay inay buuq iyo xiisad iyo xamaasad la abuuro oo dad siyaasiyiin la isticmaalo iyo dhallinyaro ayagoo la leeyahay raggaa yuu hadlin. Nin walba wakhtigiisuu leeyahay, annaga wakhtigeenaan leenahay, dalkii aan ka imaanaan ka hadlaynaa. Waxaan baaqu dirayaa dadka la isticmaalayo: war fursad baa haysataan inaa inigana ku soo istaagaan wakhtiga markii la gaaro. Haddaa fursad haysataan inaa idaacadda tagtiina, hataa aad tiraan waxaan sheegayna waa been, hataa taas waa fursad baa haysataan. Laakiin carqabad iyo meelahaasa lacag lagu bixinayo, dhallinyaraa la didiri oo la gelini, waxay ila tahay waa nasiib darra. Annaga waxa meesha noola geeyey inaan ka sheegno baahida deegaanka, taa un baana sheegaynaa. Waxaan leeyahay COVID-19 kan dadka yaa laisku dhowaani baa la yidhahda.
Bersiye ma dhihi karno, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan dadka shaksi shaksi ee madaxda ee mas-uuliyiinta deegaanka ka eh inaan idaacadda aan horkeenno oo ayagana ay sidaasayto ay warkooda ku sheegaan. Marka waxaan leeyahay Mheshimiwa Cali Bunow baan baaqan gaara ugu diri. Annagaa kula dhalanay, annagaa kulala soo doorte, annagaa baarlamaanka ka shaqaynaa, deegaankana annagaa mathalnaa, tiirarkii ama waddooyinkii loo marayay woodhyaashayna annaga waaye. Arrintanayto aad ku dhex jirto oo maanta aad isticmaali hayso dhallinyaro kale inay ma aragtay iyo annagaa siyaasi ahaan laga abuuro woodhka, wartaa tolkay kala geyni. Maalintaan hadalnay maanta ma dhicin inaa hataa hal maalin magaalada ku sugneed inaad tiro warkaaleebal baahi baa sheegtayna maxaan ka qabannaa. Laakiin waxaan ku yaabanahay inaad isticmaali hayso arrimo aan loo joogin. Waxaan kaaga digaynaa walaalow, arrimayahan waxay noqon doonaan dhaqan lagu da'anayo. Adi naftaada yaa meelo qaar intaa tagtaa buuqa dhici doonaa, waana arrin xun. Dhallinyarada waxaan ooga digayaa arrimaha inaan ka fiirsanno oo madaxda nin walbo imaado. Xor baa tihiin, idaacadda iniga naftiina u yeeran kartaan, waa meel loogu talagalay. Markaan aniga intaan tago Burra ama Jaarajila ama Galmagaala ama meel walba laga soo hadlo, idinka naftiina idaacaddu yeerta, ka hadla wixii la qabta sheega. Marka waxaan leeyahay warka aan ku soo koobi cagajuglayn dadweynahaan u sheegnay horaan, geedka boqorkana waan ka sheegnay, laakiin cabsigelintaa ma dhacayso. Meeshan dawlad baa jirtaa, annagana rag baa nahay nala soo doorte. Waxaan baaqu dirayaa dadweynaha, ogaada inay naga soo food saartay carqabooyin nugula aamusiinayo. Dadkana waxaan leeyahay inay arrintaa ka soo hadlaan. Nin walbana qoys buu ka imaaday, qoysaskaan ka imaanaa arrinta way maqlayaan, waana u bandhigi doonaa odayaasha meel walba ay joogaan. Arrinta aan maanta u imaanay wax intuu noo imaadana leeyahay wax qalad baa samaynaysiin ma laha, laakiin arrimahan dhexayaan baan oga digayaa dowladda inay ka fiirsato. Baahi badan baa jirtaa, biyo la'aan baa carrada ka jirtaa. Mheshimiwa Xasan Xalane maanta idil biyooluu raadinaya inuu maaragtay deegaankiisa meel biyo la'aan ku raadiyo. Isbitaalka Calinjuqur saakaan tagnay, maba furnaba. Marka intaa haddii la sheego waxaan u malayni dhibaato ma laha. Annagana reer Faafi waxaan nahay farto, waana isku duubannahay, meel walbana waan iskaga kaashanaynaa. Hay'adaha waan u diraynaa baaq.